Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qodobo muhiim ah ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Taariikhdu waa 29-ka bisha Juulaay sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Xamaas oo si la yaab leh uga hadashay qorshe cusub uu Netanyahu kusoo biiriyey wadahadallada. Haddaba Xamaas maxay tiri? Waan idiin hayaa. Xukuumadda waddanka Britain ayaa ka shaqaynaysaa sidii wakhtiyada dhow loo joojin lahaa taageerada dhinaca hubka ah ee la siinayo Israa'iil. Haddaba arrintan ayaa waxay ku noqon doontaa dhabarjab weyn xukuumadda Benjamin Netanyahu. Haddaba sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo GPRS-kii ka wareerisay meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Lubnaan, iyadoo ka baqaysa diyaarado drone ah iyo gantaalo Xisbullaahi in lagu soo weeraro. Sidaa daraaddeed ayaa la sheegayaa inay markaa weerarkaa u qaaday. Haddaba wararka qaybta ugu dambeysa waxaan idinkaga hayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waa jeegaxiirka, oo lagala dagaalamayo cayilka si la yaab leh. Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkeenii subaxnimo iyo kii galabnimo maantoo Isniin aan idiin soo gudbinay. Inta aan daawana waxay ka heli karaan Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabeynaa Xamaas ayaa war cajiiba soo saartay kuna eedeysay Netanyahu inuu hagaldaacinayo wadahadal kasta oo nabad ah, isagoo qiil beena u sameynaya, qodobo cusubna kusoo daraya wadahadal kasta, isagoo og qodobada inaanay shaqaynaynin. Haddaba Xamaas ayaa weerar ku qaaday Netanyahu iyadoo sheegaysa in uu markaa sameeyey waxyaabo aan la ogolaan karin. Haddaba warbixinta waxaa qoray telefishinka Aljazeera. Wuxuu leeyahay Xamaas waxay sheegtay Netanyahu inuu mar walba keensanayo heshiiska si uu u carqaladeeyo uuna ka cararayo qorshayaal cusub. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Islaamiga ee Xamaas ayaa sheegay in shuruudaha uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku daray hindisaha Maraykanka ee xabad joojinta marinka Gaza ay ka dhigan tahay ka noqosho wixii dhexdhexaadiyaashu ay horay isula meel dhigeen. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa sharaxay bayaan uu soo saaray Isniinta maanta ah, isagoo ka jawaabayay wadahadaladii ka dhacay Roma si heshiis loo gaaro, in shuruudaha cusub ee Netanyahu uu la tegay halkaasi ay yihiin kuwo sii carqaladeynaya qorshaha nabadda. Haddaba dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa intaa ku daray in Netanyahu waxa uu mar kale kusoo noqday istaraatiijiyadii dib u dhigista iyo ka cararidda wadahadallada nabadda, ayuu yidhi ururka Xamaas. Haddaba wadahadallada Roma ayaa shalay lasoo gabagabeeyey, iyadoo ay ka qayb galeen agaasimaha CIA da William Burns, agaasimaha Mossad David Barnea iyo ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Moxamed bin Cabduraxmaan Attani iyo madaxa sirdoonka Masar Cabaas Kamil. Waa tahay marka sheekada marka cajiibka ah meesha marka taalla waxay tahay arrintan waxaa la leeyahay waa arrin la yaab la waayo. Meeshan mushkilad weynaa ka jirta. Xamaas waxaa leedahay mar walba oo wax laisku soo dhoodhoobo Netanyahu inuu kala daadiyo rabaa, wax nabada ma rabo. Dadkaana way isdaalinayaan. Maraykan, Qatar, waxa kan waa shirayaan, Dooxay ku shireen, kanay ku shirayaan, sheegin wax kasoo qaada malay dheheen. Waa tahay qodobo kale oo cajiiba noo soo socda oo xiise leh, laakiin markan waxaan galaynaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, jeegaxirka. Jeegaxirka waxaa lagu yaqiinay sheekooyin badan.
Horaa idinkaga sheegay, subaxii markuu soo kaco, kafeyga shubto, inuu yidhaahdo: "Gantaal may rideen? Haa, annagana hanaloo cabeeya, hala rido." Gantaaladiiu ridayaa, wuxuu dulmarinayaa isagu challenge ama wuxuu aada maaragtay tartan ula jiraa Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, iyo waxay sameeyaan ayuu ka daba sameynayaa. Marka Jaagaxiir marka caadi ma ah hadda. Marka warkay war ka duwanaa yimid Jaagaxiir. Waxaa la yidhi: "Jaagaxiirow, waa sii cayilaysaaye, saan dad la isagama dhicin karee, xalkeenaa layidhi." "Diyaara ah," yiri, "ha laygala dagaalamo cayilka." Haddaba marka warbixintan aadka u xiisaha badan ee warbaahinta ka qortay ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba waxaan leeyahay wargeyska la yidhaha Asharq Al-Awsat wuxuu leeyahay mas-uul ka tirsan Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay inay hadda wadaan qorshe cusub oo markaa dawooyin ay ugu raadinayaan si mushkiladaha Kim loo xalliyo ee ku saabsan dhinaca cayilka. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wakaaladda iyadu markaa ka shaqaysa dhinaca tajasuska ama basaasida ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegtay in Kuuriyada Koonfureed maanta oo Isniin ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waa jeegaxiirka, uu markaasi la dagaalamayo miisaankiisa oo aada u cuslaaday. Haddaba waxaa la sheegayaa in miisaanka Kim Jong Un uu gaaray miisaan markaa isaga la sheegay caafimaad ahaan inuu dhibaato weyn uu u keeni karo. Haddana waxay sheegeen khubarada Kuuriyada Waqooyi inay kala dagaalamayaan. Odaga soo baxa la yidhaha lagu cararsiima inuu ordo maro, ma orod ma liisoo dhaweyna, war socod badan samee, may sidayda ma laygu caateyn karaa la taaganya, aniga sidayda ma laygu caateyn karaa uu leeyahay. Marka hadda marka waxaa u raadinaynaa kula ayagana niyadday u dhisaayaan bogta nimanka Kuuriyada Waqooyi waa imtixaan. Waxay yidhahdeen daawooyin kula ah oo Kim maaragtay cayilka kala dirira ayaan hadda u raadinaynaa oo cajiiba oo aan wax dhibaataa kale u geysanayn, laakiin maalintii daawo aa siiso uu ku xanuunsado qoortaa lagaa goynaa. Sharciyaa yaala meeshaas. Waxaa la yidhaha Kuuriyada Waqooyi jeegaciirka iyo raggiisa rag naxa ma ah. Haddaba barnaamijka waxaa noo soo socda qodobo kale, Ingiriiska oo hubkii uu siinayay Israa'iil goosanaya iyo warbixino kale oo la sheegay Israa'iil inay caqabad ku noqon doonto arrintaas. Balse waxaynu ku nasanaynaa qadar xayisiisa, waa isu soo laabanaynaa.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran.
Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqayso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaana care-ka, kuna sugan dhammaan gobollada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursadaad ku heli karto shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency-ya adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-kaa sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.
Haddaba waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena habeennimo, waxaana idinkugu soo gudbin doonaa qodobo muhiima. Waxaynu ku bilaabaynaa xukuumadda Britain ayaa lagu soo waramayaa inay ka shaqaynayso maalmaha soo socda in la joojiyo dhammaan waxyaabihii ku saabsanaa hubka iyo difaaca ee Israa'iil loo diri jiray. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu sheegay, isagoo soo xiganaya warbixino dhinaca Britain ka imaanaya, in markaa xukuumaddu ay daraasad ku haysay muddooyinkanba sida ay ka yeelayso xaaladaas. Maalmaha soo socdana waxa uu sheegay wargeysku in gebi ahaanba xukuumadda Britain ay joojin doonto waxyaabihii difaaca Israa'iil loo diri jiray.
Ingiriiska waa soo xisbi cusubaa qabsaday Ingiriiska. Inkastoo meel walba ay isku mid tahay, haddana waxoogaa suu hadalka iyo asluubka iyo wax badanaa lagu kala duwan yahay. Markii xisbigan cusub wuxuu leeyahay arrintan may ma jirto. Maalin horan waa ogeedeen maxkamaddii, wuxuu yidhi annaga waa ka laabanay maaragtay dacwaddii xisbigii isaga ka horreeyey, dowladdii ka horreysay ay ka difaacaysay Netanyahu. Nimankan waxay yidhahdeen annaga waxaan difaacayna ma odagaa lagu tagaa la qabta haddii la rabo, shaqo kuma linadheen. Marka Ingiriisku waa soo jeesteen, weliba xisbigan hadda qabsaday xukunka, xukuumaddan cusub caadi ma ahna la leeyahay. Marka waxay yidhahdeen hadda waa joojinaynaa. Marka maxay saameyna ku yeelanaya Israa'iil? Waxay saameyn ku yeelanaysaa niyad jabaa ku dhacaya. Midda kale, hubka Ingiriiskuna waxaa lagu tilmaamaa hub maaragtay Israa'iil ay aada u jecel yihiin adeegsigiisa iyo isticmaalkiisa. Marka haddii laga dhabeeyo, taasay leeyihiin khubarada, u fiirsada, haddii laga dhabeeyo waysan socon doonin sidii Maraykan bambooyinaan joojiye kanaan joojiye ula, haddana markii dambe isagoo raraay la arkay. Hadda marka waxay leeyihiin haddiiba laga dhabeeyo arrintan, Israa'iil maaragtay saameyn weynay ku yeelan doontaa. Sheekada ugu cajiibsan ee barnaamijka aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay Israa'iil ayaa weerar technology inay qaado bilowday markii si kale ay wax isaga celin weysay oo ay diyaaradihii daroonka hor istaagi weysay oo qaban weysay. Hadda waxay tiri farsamo kale aan u raadinaynaa. Waxaan maalmahan ka baqaynaa dhanka Xisbullah inay wax nooga yimaadaane, horta dhankanaan ku tijaabinaynaa ay dheheen. Haddaba marka aan idintuso warbixin wakaaladda wararka Anadol ay qortay, waxaan leeyahay khabiirada dhinaca technologyga waxay sheegayaan in tashwiish Israa'iil ay ku furtay GPS-ka waddanka Lubnaan, kaasoo markaa dhibaato u keenay waxyaabo fara badan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaan leeyahay nin la yidhaahdo Hishaam Annaaduur oo ah nin ku takhasusay dhinaca horumarka teknolojiyadda ayaa sheegay in GPS-ka weyn isagu markaa lagala socdo badda iyo hawada iyo qeybo kale Israa'iil ay tashwiish ku furtay. Waa qalabka Lubnaan uu haysto. Haddaba arrintani waxay keenaysaa leeyahay Israa'iil marka ay tashwiishka furto inay dhici karto dhibaatooyin waaweyn, diyaarado isku dhici karaan, maraakiib isku dhici karaan. Marka macluumaadka GPS ku waa aada u muhiim u yahan leeyahay. Marka Israa'iil weeraradaasay qaaday. Haddaba warbixin kale waxaa leeyahay Israa'iil sababta ay GPS-ka u weerartay waxay cabsi ka qabtay dhanka gantaalaha iyo daroonka Xisbullah haddii ay weerar ku qaado in iyaguna ay deg deg usoo jawaabaan. Marka wuxuu ka saacidaa Israa'iil aaminsan tahay GPS kaasi haddii ay isticmaasho in wax badan ay kharibmayaan. GPS ku marka waa waxyaabo qof u sahlaya satellite-ka ku xidhan eriyada waxa jooga, diyaaradda diyaarad kale hadday kusoo dhowdahay, dariiq kale ku socoto, waxyaabahaas, maraakiibta, waxyaabahan wax badanaa loo isticmaalaa. GPS-ka waxaa kaloo loo isticmaalaa gaadiidka wadamadan Yurub oo kale. Gaadiidka markaa maaragtay uu ku geynayo meel uusan garanayn, nambarka gurigaa u socotaa gelinaysa, isagaa ku kaxaynaya. GPS-ka marka waxyaabo badan aa looga faa'iidaystaa. Marka waxyaabahaas waxaa ku jira daroonka GPS kaasaa lagu wadaa, gantaalaha GPS kaasaa lagu hagaa oo meesha lagula aadiyaa. Marka Israa'iil waxay leedahay annaga diyaaradahaas cirka waaweyn oo isku dhacaya iyo maraakiibtan iyo waxaa nooga daran kuwaan annaga nagta naga gelinaa. Lubnaanna marka way dacwoonaysaa, waxay leedahay adduunkii ou arka, GPS-ka waddanka dhan haddii la kharibo, diyaaradihiina dul maraya xataa khataray ku jiraan, way isku dhici karaan, way wareeri karaan, khalkhal amniya ku dhici karaan. Marka Israa'iil halaa Israa'iilna cabsiya u geenaysaa leeyahay iyo hanjabaada ka imaanaysa Xisbullah. Haddaba barnaamijkeenii habeennimo oo macluumaadkaas aan kusoo qaadanay intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka meel kastoo aad nagala socotaan. Haddaad nagu cusub tahay, loobin subscribe-ka YouTube-ka, Facebookana follow garey. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan. Inta aan kulmayno mar kale haddii Alla idmo, nabadgelyo.